Waxaan maqlaa laba dowladood baa isku darsaday oo la isku daray oo koonfur iyo waqooyi ahayd. Somaliland ama waqooyi, dhulkaan aniga laftiidu ka soo jeedo, waxaa la yidhahda waxaynu xorownay 26 June. Marka waxaan rabaa in la ii sheego 26 June habeenkii ay ahayd. Dabcan Hargeysa magaalo madaxdii gobollada waqooyi bay ahayd. Calankii laga taagay nooca uu ahaa wax iga shaafiya ma garanaya. Hadduu kii Soomaaliya ahaa, dee wax midoobay ma jirin. Dee calankii buluuga ahaabaa calan baanu qaadnay. Aniga laygu sheekeeyey, aniga laftaydaaba ku doodi jiray, calan baanu sii qaadnay. Laakiin hadduu kuwii buluuggaa noqdo, dee wax isku biiray ma jiraan, hal wadan unbay ahayd baan u malay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Bulxan, nin reer waqooyiana waa ahay. Laba su-aalood baan anigu weydiinayaa, especially groupkan ee Somaliland inay godo u ololeynaya. Su-aasha hore personal waxaan weydiinayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan ognahay Axmed Ismaaciil Samatar muddo fara badan wuxuu u ololeyn jiray Somaliland inayn go'i karin. Haddana wuxuu u ololeynayaa in Somaliland go'i karto. Axmedow, maxaa ku beddelay? Mase laga yaabaa maalin maalmaha ka mid oo dambe inaanu maqallo adigoo Soomaali weyn u ololeynaya? Taas waa su-aasha hore. Su-aasha labaad, waqooyi saynu ognahay dad fara badan baa degan, iskuma wada raacsanaa gooniinka. Haddii aynu eegno Sanaag, haddaynu eegno Sool, haddaynu eegno Awdal, ma raacsana. Dad yar oo tirsan oo fara ku tirsa mooyaane gooniinka ma raacsana. Markaa ma reer qura ayaa go'aya oo dowlad doonaya inay noqdaan Somalilandna? Su-aasha labaadna waa ka baxaya.
Anu mid baan doonayaa inaan idin idhaaho, idinkoo mahadsan. Anigu dood baan soo qortay, dooddaasoo amba yay ha iibsantay amba yaanay iibsamina waan soo qortay. Way ii suurto geli kari weyday doodaydii oo buuxday inaan halkan soo dhigo. Su-aalaha qaarkood bay ka jawaabi lahayd. Marka waxaan goostay inaanan doodda halkaa aanan ka qayb gelin de, waayo waxaan soo dhigtay iyo sidaan doonayay inaan soo dhigo way suurto geli kari weyday. Su-aalaha qaar bay ka jawaabi lahayd. Markaa raalli ha layga ahaada, aniga hadalka intaasu ku dhigay.
Anu waxaan odhan lahaa, war qabiilkan iska daaya. Anu gobolka Awdal baan ka soo jeeda. Haddad nasabkayga bartaan, Axmed Ismaaciil Samatar waa adeerkay. Haddana marka laga gar helo u cararaa. Run baan nii sheegaya. Marka Ilaahina ka cabsada. Anu waxaan odhanayaa siyaasiyiin baa waddanka dumisay, iyagaa badaha ku guray, Ilaahayna iyagu kala xisaabtamaya. Marka anu taladaasaan wataa, Ilaahayna intaad ka cabsataan. Anuu qabiilnay ma raacay, Ilaahay iyo sidaa nacnacaa xagga hore iyo xagga dambe laga xidhay. Waxaan camalkayda Ilaahay la shaqaystaan la hortay. Dadkaa badaha ka fikiraya, qaxootiga cararaya ka fikiraya odhan lahaa, inigaana na soo tahriibiyey, kuwiina halkaa fadhiya aad ka mid tihiin oo tolkiin lacag baad u gurtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.